Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kastaa joogtiin, waan idin wada salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta videogan waxaan ugu talagalay in aan idina qaybsado waxyaabo badan oo aan go-aan ka gaadhay beryahan. Waxaan doonayaa inaad idinkuna ila aragtaan, su-aala idinkuna isweydiisaan. Waxaan jeclaystay idinkana maaragta, maadaama adduunka de maanta is qof kasta social media inuu ku jiro. Anagoo kale hadda YouTube gaar ahaan baan ugu jira, like video waxbaa soo duubnaa, waxyaaba badan, waxyaaba anaga nagu saabsan, waxyaaba kale, sheekooyinka, like qisooyinkan ka hadlaya. Laakiin marka adigu aad daawanaysid, adigu aad isticmaalaysid, adiga hadda i daawanaya, dadka inta badan ku xidhan Instagram baa weliba aan ka wadaa. YouTube horta maaha, because YouTube, I believe xilliga aan hadda aan maaragtay la marayo waxa weeyaan xilli YouTube waxyaaba badan maaragtay uu dadka uga faa'iideeyo. Waayo haddii wax yar fahmi weydid YouTube, isla markiiba aniga saasa sameeyaa. Haddaan maaragtay alaab aan soo iibsado oo aan maaragtay aan garan waayo kale sida loo xidho, straight away waxaan galaa YouTube baan galaa. Qof unbaa soo geliyey alaabtaa iibsaday oo markaa sharaxaya ama tusaya siduu alaabta u xidhay. Markaa tusaale taasoo kale kasoo qaadanaya. Waxyaaba badan baad maaragtay YouTube anigu saan u arko waad ka baran kartaa. Laakiin Instagram markay noqoto, anigu shaqsiyan saan u arko, I don't know, wax faa'iido leh ma arko anigu. Marka sababtaasaan idiin sheegi doonaa why, sababta aan maaragtay Instagram iyo Snapchat aan labadaba iska xidhay. Waxaana doonayaa idinkuna maaragtay inaad videogan aad ka faa'iidaysataan, dadkana la wadaagtaan, waayo dad badan baa u malaynayn maaragtay social media inayn maaragtay noloshooda aynan waxba ka bedelayn. Laakiin isma ogid, tartiib tartiib maaragtay siyar siyar bay waxyaabaha aad sameynaysid every day, inta saacadood aad maaragtay Instagramka ku jirtid, Snapchat ku jirtid, ama adigu wax gudbi ama daawo dadka waxay kusoo gudbiyeen. Waxaan doonayaa in aadan yaraysan adiga macay daawanaya, aadan maaragtay ka fiirsatid waxa sida aad u isticmaashid. Basically waxaan doonaya inaad ka fiirsatid maaragtay sida aad u isticmaashid. Marka anigu dee idma odhanay maaragtay waxaan sameynay kanaa sameynay, laakiin I'm just waxaan doonayaa go-aanka aan gaadhay, sababta aan ku gaadhay, inaan ila wadaago faa'iidada leedahay iyo faa'iidadaan lahayn. Aniga maaragtay Instagramka waxaan ku biiray 2014kii. 6 sano baan haystay Instagram. Markaa furtay, sababta aan furtay maan garanayn. Wuu cusbaa berigaas, ma cusbayn, laakiin dadka inta badan maaragtay intooda badan wuu ku cusbaa. Marka 6 sanaan iska dheh, 6 sanaan haystay. Laakiin markii ugu horreysay aan ku fakaro in maaragtay isticmaalkiisa inaan yareeyo waxay ahayd sanadkii hore, 2019kii May bay ahayd. Maadaama maaragtay aan YouTube soo galay 2018kii meelahaas, of course maaragtay YouTube baan sameynayna. Markaa isla markiiba Instagramkaaga markaad xayeysiisid, maaragtay videoga aad soo gelinaysid, aad ku tirahdid maaragtay Instagram igu soo darsada, of course dad badan baa kugu maaragtay kugu soo darsanaya oo kugu xidhnaanaya. Marka anigu isla markiiba like waxaan haystay, waan u malinaya markaan YouTube soo galay 80 followers wax saasaan haystay. Laakiin isla markiiba waxa kumaan kun maaragtay ba kusoo biiray. Marka 2019kii, sanad iyo bar ka hor, waxaan haystay 33 miya, 30,000 iska dheban haystay. Marka waa marka aan idhi isticmaalkiisa iyo waxyaabihiisa maaragtay aan su-aalo isweydiiyey. Waxaan idhi, hooyaa tahay, inta saacadood aad isticmaalaysid aad maaragtay ilmahaaga yar kasii maaragtay kan check garee, kan check garee, kan eeg. Waxaan arkay ilmahaygiyo ooyaya iyo anigiyo Instagramka isticmaalaya sanadkii hore. Markaasaa maxaa idhi, markaasaan ku fikiray, markaasaan idhi, okay, waxaan sameynayaa isticmaalkiisaan maaragtay yareynayaa. Markaa dhowr jeer baa telefoonkayga aan ka baabiyey YouTube. Markaad maaragtay ku jirtidna social media, marka adigu aad maaragtay shaqsiyan dee si gaar aad u isticmaalaysid, way adag tahay inaad one platform, mid qura maaragtay aad isticmaashid, waayo waxaad doonaysaa dad badan maaragtay inaad aad videogaaga ay maaragtay daawadaan ama ay gaadhaan. Haddaad dadka u faa'iideynaysid iyo haddii kaleba aad ama aad dadka maaragtay ka farxinaysid oo aad ama aad dadka maaragtay ka qoslinaysid. Basically anigu waxaan ku jiray laba meelood maaragtay. Waxaan lahaa talo Ma ku fiican tahay, ma ku xun tahay? Marka isla markiiba uur baan markiiba yeeshay oo waa maska cuslaaday. Markaasaan waxaan idhi, maadaama maarata ay maskaxdeeda ayna fadhiin markaas oo especially markaa maarata uurka leedahay, hormonekaagu isbedelayaa, marba mood baa maarata baad ku taagan tahay, marba waa isbedbedelaysaa. Marka markaad aragtid noloshaada, waxaad bilaabaysaa inaad maarata taada adeegtid ta dadka ay soo dhigayaana mid maaragtay dhalaalaysa, qurux badan, everything. Even though like anigu maaragtay waan qof isku kalsoonaa baan ahay. Marka inta badan anigu ma iraahdo, you know why the qofkan waxaan u haystaa anigu haysan waaye. No, ma waxaan idhahdaa, maasha Allah, like qofkaas maarata nolosha uu gaadhay dadaal buu ku gaadhay, adba waad gaari kartaa. No, normally anigu mentally ahaan maarata saasaan ku shaqeeyaa. Laakiin waxaan is iri, maadaama aad hooyo tahay, waan is ogahay marmar maarata baad down noqon kartaa, shaydaankii kuu sheekeyn. Marka waxaad samaysaa gebigiisaba iska xidh, si maaragta aad 9-ka bilood aad uurka leedahay aad waxa maaragtay muhiimad ah aad qabatid, waqtiyuuna kaaga lumi. Basically waxaan obsessed ku noqday, I don't want to lose time. I don't want to waste time. I don't want to waste time. Ma doonayaan waqti iska khasaareeyo on social media ku jiro oo aan maaragtay maanta oo dhan sidaa u daawanaya maxaa cusub kan ma anigu weliba waxaan jeclahay fashionkaan jeclahay iyo decorationka maaragtay guryaha. Marka labadiiba ma samayn karo. Ko decoration guriga maaragtay waxaan jeclahay meesha aan joogo inaan minimalistic, like alaab yar oo yar oo meel maaragtay space weyn, alaab yar qurux badan taalo, taas ima suurtagali karto. Space waan heli karaa, alaab maaragtay waan sharxan karaa, geed yar iyo alaabo maaragtay dhalo oo kale waxasaasa ma ima suurtageli karto because caruur baa meesha joogta. Half of the stuff aan soo iibsaday berigii horeba way jajabeen. Oh, waxaa idhi guriga ma sharaxan karo. Marka waxaad arkaysaa guryo qurux badan. Ani waxaan jeclahay weliba Scandinavian style baan jeclahay, decorka maaragtay Scandinavianka. Maasha Allah, dadka meelaha degan waxaa haysataan like chance aad guryo maaragtay fiican baa intood inteeda badan waxaa ku jirtaan nice guryo. Markaa easy baad u sharaxan kartaan. You can be maaragtay, I don't know. Laakiin anaga Ingiriiska guryo qalafsan baan ku jiraa, maaragtay way adag tahay saad u sharaxi lahayd guriga. Laakiin anyway, that's not the point. The point aan ka hadlay waxa weeyaan, taasi ima suurtageli karto. Waxaan arkayaa guryo qurqurux badan. Oh my God, I can get this. Waan jeclaan lahaa inaan gurigayga saa ka dhigo, laakiin ko wataa idin sheegay, caruur baa joogta, markaas ma suurtageli karto. Taas waxay noqotay albaab xidhantay. Waxaan idhi ilaa ay guriga dee ciyaalku ay weynaadaan, guri aad sharaxan karto ma jirto. So waxaan idhi carruurteeda lay qaatay inay maaragtay ay meel ay ku ciyaaraan oo iyagu ay isdhex dhigaan anytime. Taasaa la qaatay then inta anigu meesha sharaxan lahaa. Ta kale waxay noqotay xagga maaragtay fashionka, labiska. I love inaan maaragtay labisto oo dhar, especially weliba maaragtay sida sheega hooyo markaa tahay, you can't adoo meel u socda mooyaane oo iyagoo seexda mooyaane intaad labisatid oo ay markaayna ku arkayn maaragtay oo aad dee caadi labiskaaga aad ilaalin kartid. Laakiin maalin kasta intaad labisatid ama carruurta markaad raacaysid aad meelaha marmartid, I don't know dadka kale say u sameeyaan, laakiin aniga iima suurtageli karto. So waa labadaa wax baan ka arki jiray Instagram. Anigu inta badan dadka waxaasaan maaragtay follow garan jiray, xagga maaragtay fashionka, maaragtay dee labiska iyo guryaha sida loo sharaxo. Labada ima suurtageli karto, so wixiina ma heli karo. I can't do that. Marka maxaan ka daawanaya? Maxaa maanta o dhan flick flick? Anigana like igama hayso inaan soo geliyo because niyad uma hayn halkan sharax, soo sawir soo geli. I can't because I rather inaan carruurteeda maaragtay markaa la ciyaaro oo meel messy aan geliyo intaan telefoonka saa ugu dul hayn lahaa. That moment xilligaas inaan wax laga qaatay ciyaalkayga anigu inaan la farxo oo memories aan anigu maaragtay at the present, because ciyaalka way arkaan maaragtay ilmahaaga inaad la fadhidid, la ciyaaraysid, la sheekeynaysid, la sheekeysanaysid ama aad maaragtay wax aad baraysid oo kale. Marka aan waxaa yidhi intaan telefoon maaragtay la dul taagnaan lahaa oo aan Instagram u shaqeyn lahaa, basically iska daa, waxaad samaysaa waxay noqotaba, because you know YouTube markaa ku jirtid waad u baahan tahay Instagram maaragtay si labadaada platform, everywhere, every platform suu maaragtay uu u koro. Waxaad u baahan tahay in aad meel kasta aad present noqotid.
So Instagram last year markaan ogaaday bade inaan u leeyahay, no, mentally I can't, ma wadi karo. So cabaar ka bacdina markii dambena YouTube waxaan ka qaatay break baan markiiba ka qaatay, anoo markaa 4 bilood iyo badh, 5 bilood meelahaas kusoo noqonay, anigiiba Jamaalba, oo aan maarata YouTube kusoo laabanay. Waxaan doonayay bilihii ugu horreysay inaan because anba saasaan oran lahaa, haddaad ur leedahay, haddii maarata wax markaa ku muhiima inaad maskaxdaada ilaalisid, moodkaaga ilaalisid, because that is the reality, like realityga dhabta ah, nolosha dhabta ah waa taas, maha ta social media. Marka anigu mar kasta taasaan maaragtay ilaashadaa, waayo waa at the end of the day taasaad ku dambeyn doontaa. Marka mid fake intaasan samayn lahaa oo aan maaragtay marba wax qurux badan aan dadka soo dhigi lahaa, haddana guriga markaan sii jeesto isagoo saa kala aan haddana aan anigu arkayo, what's the point? Wax lay qaatay mid nolosha aan dhabta aan 24 hours ku jiro baa lay qaatay inaan maaragtay anigu ku dhex jiro, iyo intaan sasawiro lahaa, video ka duubi lahaa, kan ee kana sameeyey every minute. So maxaan sameeyey markaa? Waxaan idhi ma suurtageli karto Instagramka. Marka waxaan ka maqnaa sanad iyo badh, anoo markaa dee sanad dhanba ma isticmaalin. Waan markaa waan ka baabiiyey telefoonkayga. Walaahi haddaan idinka sheekeeyo intii aan Instagram ka maqnaa, run bayna iga tahay, walaahi ma ahayn intaan maaragtay anoon waxba soo gelin inaan haddana isticmaalo, no. Horta for example, horta 5 months telefoonba ma haysan oo smartphone ah. Babygayga, one of my child, maarata ilmaha yar baa iga jabiyeyba. Marka telefoonba ma haysan oo smartphone. Waxaan haystay un telefoon meelahaas marba maaragtay ama Jamaal ma isticmaal jiray ama ka guriga, whatever, marba telefoon baan anigu maarata anigu isticmaal jiray. Laakiin wax aan social media kusoo galo intaan sheekooyinka sameynayo o dhan ma haysan telefoon. Markii aan intaanan umulin bil ka hor wax saasa baan telefoon uu Jamaal iisoo iibiyey oo smartphone ah, that's it. Laakiin sanadkaas telefoon smartphone maan haysan. Saan idiinku sheegaa, intii aan Instagram ka maqnaa, marka video YouTube aan soo gelin jiray, laakiin maskixiyan happy baan ahaa, gurigayga wiila qurux badnaaday. Like kamaa fikireen maaragtay, look gabadhan hooyada haddana isay u libsan tahay, adiguna waxaad xidhan tahay dirac, maanta maad bixin, makeup ma taqaanid, dhar waxyaabahaas, because waa waxyaabaha maskaxdaas kusoo dhacaya maaragtay markaad aragtid everything perfect, markaad aragtid qof noloshiisu ay dhagdhag tahay. That's why anigu ma jecli inta badan inaan soo dhigo nolol perfect, because nolol perfect ma jirto. And because I know, maadaama dad badan nagu xidhan yihiin, saa anigu u fikirayo dad kale u fikiraya. Marka anigu I wouldn't, maan jeclaadeen wallahi inaan ogaado, ama I can guess, like haddaan wax aan idin soo dhigdhigo khatara oo perfecta, gabadh kale is odhan doonta, look eeg noloshay ku jirto, aniguna nolosheeda nacaysa. Marka shaydaankaa kuu sheekeynaya. Marka sababtaasaan axidha aniguna waan saasaan dareemayaa. Imagine haddaan aniguna waxaa sameeyo, gabdho kalaasiga iyaguna saa dareemaya. Like I don't want that, ma jecli. Anigu markaa waxaan jeclahay inaan realityga idiin soo dhigo. I hope intaan waxaan soo dhigayay iyo anigii Jabaalo, I hope inaynan wax inanu arkin wax maaragtay fake fake ah. Wallahi ilahay ga sarreey, I hate fake stuff. Waxaa aragteen is exactly waa nolosha saan ku noolahay. Wax anigu waan soo dhalaaliyo. Anigu waxaan jeclahay inaan tuso inta badan, inkastoo aan wax kasta soo duubin. Sababtana waan idiin sheegay why aanan wax kasta usoo duubin, because aniga dan iguma jirto. Like I want to, waxaan doonayaa inaan every minute aan caruurteeda la joogo, familyga la joogo, inaan markaa present noqdo, like inaan dhex taagnaado. Laakiin inaan ka fikero, "Oh no, no, this is gonna be nice, waxay qurux badnaanaysaa maaragtay social media way qurux badnaanaysaa, way ka heli doonaan khatar," no, anigu maskaxdaysa uma shaqaysato. Kale I think one of the waxyaabaha kale caawiye waxa weeyaan, dad baa qosli doona, balaakiin it's true, asxaab ma lihi. So gabadh kale oo aan la tartamayo iyo mid kale oo aan iska dhisayo iyo nooc kale iyo wax kale, I don't know, waxaas drama dhan anigu maskaxdeeda maaragtay de uma fasaxo, waana ka xidhay. I don't like nolosheeda inaan dad badan maaragtay kusoo xidho oo ay soo dhex galaan. Intaas dadka maarata social mediaga nagala socda is different, maarata wax weeyaan wejiyadeena ma aqaano, nolosheeda maarata side gaara idima aqaano. Laakiin idinku waxaan idiin soo dhignaad waana taqaanaan, haddana sina nooma taqaanaan, because obviously the 100% wax kasta maarata idima soo dhigno, because waxyaaba badan baa private ah. Marka Annagana dan nooguma jirto waxaas, idinkana maaragtay dee shaqadiina maaha. So waa waxyaabo badan oo anigu inta badan waxaan jeclahay waxa maaragtay faa'iide hadday leedahay oo aan islehay waa lagaa faa'iidayaa, sida hadda videogan oo kale. Why not? Waxa marba maskaxda kusoo dhaca idhahdo, okay, amba waan ka faa'iiday, waxbay tartay nolosheeda, wax fiican ba maaragtay kusoo kordhay. Marka dadka la wadaag, taasoo kale ajar bay ku noqonaysaa. Even it makes me happy oo gabdho ay kusoo qoraan yidhahdaan waad noo faa'iidaysay. Aniga maaragtay taas farxad bay tahay, because goalka taasaan maaragtay taasay aniga aanan markasta ka fikiraa. Inkastoo YouTube-na maaragtay dee it's not meel qura maaha oo aad dadka u faa'iidaynaysa waxbaan, adiguna waxbaad ka faa'iidaysaa, obviously lacag baa kaasoo gelaysaa, laakiin at the same time aniga like waxaan jeclahay haddii wax aniga wax iga soo gelayaan, at least aniguna wax gudbiyo. Laakiin wax maanta oo dhan maaragtay bilaa micna haddaan iisoo geliyo walahi oo aan ka idhaahdo kana lacag samayn karaa, views baan ku heli karaa, ka samee, ka samee, and waa yeah, waa easy, waan samayn karaa prank iyo balaajini, wax kasta nooc kasta aan idiin soo dhigi kara lahaa, laakiin ma doonayo, aniga shakhsiyan happy kuma noqonayo. So taas weeyaan social media. Marka waxaan leeyahay, aan hadalka ku dheeraynay, waxaan leeyahay social media waxa weeyaan wayna fiican tahay, sina maskaxdaada aad bay dhaawac u geyn kartaa haddii aad adigu markaa is ilaalin, aadan maskaxdaada markaa aadan maaragtay su-aalo isweydiin, iscontrol gareyn. Hadda telefoona badan ba waxaa jira way kuu sheegaya maaragtay, wuxuu kuu sheegayaa app kasta intaad saacadood aad isticmaalaysay. Marka waad garan kartaa inta saacadood aad maaragtay telefoonkaaga isticmaalaysay, inta saacadood Instagram ku jirtay, inta saacadood aad YouTube ku jirtay. Marka maalintii adigu is dib maaragtay u eg, is-xisaabi, waxaad tirahdaa is maxaa isxaa waa fahanteen, you know, de is adigu isweydii su-aalo like, intan ma fiican tahay, waqtigayga miyaan iskaga lumiyey, ma waxbaa igu soo kordhay, ma waxbaan ka faa'iiday, waxyaabahaasoo kale maaragtay isweydii. Marka Instagram maxay ahayday, wiilkayga markuu iskuulka ku noqonayay markaasaaba kusoo noqday. Weekgaas miyaa one week baan kusoo noqday after one year and a half, sanad iyo bar baa Instagram ka maqnaa. Waxna ma soo dhigin, mana geli jirin, mana eegi jirin. And aad iyo aad maaragtay baan waxaan u dareemay like culays weyn inuu iga tego kale, because khasab maaha maaragtay, iguma ahayn aan markasta check gareeyo, notification baa kusoo gelaysa oo sawir geli, intaasoo comment waana ka jawaabtid, all that pressure maaragtay, pressurekaas oo dhan baa maaragtay iga tegay. Qofkan u jawaab, kan u jawaab, weliba adduunka maaragtay qof kasta ma qancin kartid. So sanadii bar markaan ka maqnaa oo aan ku noqday, stress baa haddana igu soo noqday. Sawir baan geliyey oo notification message, maxay ahayd, qofka aniguna caruur ma haystaa, saddex caruur haystaa, waqtigii aniguna ma garanayo, I don't know, dadka waxaan ku ahay wax maaragtay mid uma wax samayn karaa, like one thing baan siin karaa, laakiin saddex jeer saddex wax afar maaragtay inaan isku mar wax qabto I can't. So waxaan arkay wiiwu maskaxdaydii sawir baan soo dhigay aan markaa kusoo noqonayay. Markaa daacad bay iga ahayd, walahi waxaan doonay kusoo noqdo. I was like okay, because company badan baa ila soo hadlay oo yidhi please, collaboration isla sameyno, sponsorship, alaabo maaragtay free lagu soo dirayaa, lacag baa ku heli kartaa, lacag baa ka samayn kartaa Instagram. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waxaan ka doorta, waxaan yidhi no, I don't need that stress, caruur yar baan haystaa, I can't. So go'aan baan gaaray, waxaan yidhi okay, my son, ilmahayga yar oo weliba aan si fiican u hadlin oo aan doonaya maaragtay inaan every bit aan la socdo, hooyo stress ah ilmahan ma caawin karto. So intaan aniguna maaragtay stress ku ridi lahaa, okay, go'aan baan gaadhay, Instagram waa iska xidhay. I left Instagram. Hadda 3 week baan ka maqanahay iyo xoogaa. Snapchatna sanadii bar baan ka maqanahay. Marka ismalihi ku noqo Instagram iyo Snapchat labadaba. And YouTube waa different because YouTube maaragtay de wax constant maaha, like every minute ma isticmaalaysid, every minute ma daawanaysid qofkan kale muxuu soo geliyay sawir iyo it's different. Instagram waxa weeyaan it's like waa wax saa ku haystaa, like wuu kaa laalaadaa, isku mid maaha. Marka YouTube video baa soo gelinaysaa and that's it. And dadka kale haddaad daawanaysid dee waqti baad maaragtay u qabanaysaa videogaaga soo taagan yahay. Xilligaad markaa aan freega ama video kala daawadaa, haddaan YouTube maaragtay wax ka daawanayo, laakiin isku isticmaal maaha. Marka anigu waxaan leeyahay Aad iyo aad, calaa kulli xaal, Instagram aad baan ugu faraxsanahay inaan ka go'ay, oo waayo waxaan arkay markaan ku noqday iyo intaan ka maqnaa baan isu eegay. Intaan ka maqnaa maskaxdayda fresh bay ahayd. The week aan ku noqday, yo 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 yo, like kan eeg, kan eeg, kan eeg, wow, qurux badana kan asra. I was like, no, ma doonin inaan taa ku noqdo. I want to stay simple. Ogaada, waxaan idiin sheegayaa is no joke, wallahi. I know dad badan baa saaseedoo kale. I can't be the keligii ma noqon kari, like there's no way keligii ma noqon kari. Marka idinku waxaa samaysaan, please, haddii idinku maaragtay aad dee business aynan ahayn maaragtay oo shakhsiyan oo is leedihiin like waqti badan baan geliyaa, ka fikir waqtigaa waxaa gelin kartaa. Okay, one hour maalintii isticmaal, laakiin haddii aad saacadaada aad maaragtay ay maxay ahayd aad aragtid 3 saacadood, 4 saacadood maalintii, 6 hours, 8 hours more, shame, no. Waqtigaa waxaa gelin kartaa buug kale akhriso, wax kale baro, I don't know, waalidkaa la hadal, something important. Haddii caruurta ay ku joogaan, caruurta usoo jeeso, wax tirada, maxaa la iyaga la sheekayso. Laakiin maanta o dhan flick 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 flick, walaa waxa lagama faa'iidayo. Dadka maaragtay follows iyo wax badan haddaad rabtid iyo hadee aad doonaysid maaragtay inaad adigu Instagramkaaga u bedeshid as a like business oo kale oo adigu shakhsiyan your brand aad kordhaysanaysid, waa different. Markaa dee laga waxaan kuleeyahay anigu adiga shakhsiyan haddaad adigu aad tahay qof adigu dadka kala daawada, dadka kala follow gareeya, breaka u qabo. Anyway, video waxaan maleynayaa inaan dheeraysiiyey. Taasaan doonay maanta in la wadaago. Marka anigu waxaa dadka moodaya Instagramka maaragtay inaanan su-aalo ama kasoo jawaabin ama waxyaabahaas oo Instagram khalaas ma joogo, ma lihi anigu. Haddaa aragtaan fadna kale, whatever, I don't know inay jiraan, because anagu we're not that popular. Marka I don't think in dad kale sameeyeen oo because waxaan arkaa dadka kale maarata youtuberada kale khaatiyaan bay ka taageen because account ka kala la furtaa, dad kala furtaa, marka dadka confused bay ku noqdaan. Laakiin aniga I don't have Instagram anymore, ma haystay Instagram, and I'm happy. And goortan kusoo noqon doono I don't know. Waxaan malaynayaa Instagram haddaan iska xidhayba, and Instagram hadhowto ima ogolaanayo malanaya ku noqdo. Laakiin anyway, ismali hadda beryahan ku noqo. Carruurta markay weynaadaan, Allah yaclam, insha Allah. Laakiin for now I'm happy. YouTube-kayga maaragtay iska wadanaya iyo nolosheeda. 99% waxaan doonayaa nolosheeda realityga inaa u badnaado. Video YouTube haddaan maaragtay aan isticmaalayana, ana dee wejigayga maaragtay anoo dhaqdhaqaaqayo run ah oo anoo sidaa inaan idiin soo geliyo maaha. I think that's, aniga saasaan u malaynayaa, saasa ila fiican. No offense maaragtay dadka isticmaala Instagram oo happy ku ah, is good for you guys maaragtay. Haddaad maaragtay aad happy ku tihiin, waxa happy qofku shakhsiyaha ku yahay maaragtay baa la wadaa. Marka no offense, iga raali noqda haddaad maaragtay aad istiraadid anagay naga hadlaysaa sidaas. Anigu yaan iska hadlaya. Sawiro qurqurux haddaad jecesha inaad soo gelisid oo adiga happy aad ku tahay, ha joojin wallahi, what, because naftu waxay jeceshin baa la sameeyaa. So aniga nafteeda waxay jeclaatay inaan Instagram iska xidho, so that's why aan videogan maarata aan idinla soo socodsiinayo, waayo kolley qofunba ka faa'iidaya videogan oo is odhan doona. Aniguna saasaan dareemaya. So maybe waxa la qaatay inaan ama cabaar iska xidho ama gebigiisaba ka tagoba, saan maaragtay nolosha aad waqti kale wax maaragtay wax kale aad waqtigaa kaa lumaya inaad wax kala gelisid. Marka ana waxay noqotay familiga iyo carruurteeda. Marka taase happy baan ku ahay. Ogaada markaa Instagram malihi. So insha Allah halkana igala socon doontaan. Waxaan leeyahay asxaabta meel kasta aad joogtiin waan idin wada salaamayaa. Insha Allah kulan dambe. Asalaamu calaykum.